Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta loo meel walba aad joogtaan, waxaan idin rajeynayaa bashbash, barwaaqo, nabad, caafimaad, horumar iyo guul inaad ku sugnaataan. Haddaba barnaamijka maanta aan idin hayo waxa weeyaan qeybtiisa caafimaadkan ugu talagalay inaan bulshada uga faa'iideeyo. Haddaba waxaan aragnaa inta badan qofka bishimaha faruuraha inuu ka dildilaaco, taasi oo sababo badan keeni kara, balse laakiin laba ka mid haddaan soo qabto, dhiig la-aantana waa ay keentaa, meel qabow ah qofka hadduu joogana ku nool yahay waa ay keentaa. Haddaba liinta bambeelmada, liin oranjiga, qofka hadduu cabo cabitaankiisii faruuryahaasi dildilaacayo xal buu ugu helayaa, aada iyo aad buuna ugu wanaagsanaanaya haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo. Dhinaca kale waxay caawisaa oo kale qofka haddii dhiig la-aan ay ku dhacdo, waa ay caawisaa, aad bay u caawisaa. Sidoo kale qofka hadduu meel qabow ah ku nool yahay, waxay ka hortagtaa qofka in qabow ku dhaco, ama qabow markuu ku dhaco uu qofkii aada u xanuunsado oo sariir ku aruuro oo hergabki aada u qabto. Haddaba si markaasi xal buuxa qofku uga helo, waa inuu sameeyaa ka hortag buuxda, taasi oo sababayso in markaasi dhibaatada intaysan kugu dhicin haddaad ka hortagto xalkeeda baad gaaraysaa. Waana tan muhiimka ah oo loo baahan yahay inaan ku dadaalno haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo. Liinta oranjiga ama liin macaanta ay Soomaalida u taqaan liin bambeelmada, daawooyin fara badan bay leedahay. Midna waa inaan ogaanaa wixii wanaagsan oo bulshada waxtar u leh inaan xoogga saarno, ku dadaalno oo qiimo badan aan gelino waa loo baahan yahay, si bulshada markaasi u noqoto bulsho nabad qabta oo caafimaad qabta, iskana warqabto. Marka waxaan leeyahay war liin bambeelmada arrimahaas aan kor kusoo xusay bay u yihiin daawooyin. Tan ugu sii muhiimsanna waxa weeyaan faruuraha qofka marka uu ka dildilaaco, waxay taasi keentaa dhiig la-aan qofka iyo nafaqa la-aan qofka haysa bay astaan weyn qofka dhiig la-aanta haysa astaanta lagu garto ayay kamid tahay. Haddaba marka waa in qofka uu isticmaalaa maalinkii 2 koob, 3 koob oo liintaasi macaanta ah cabitaan uu ka dhigtaa, si markaasi xal deg deg ah uu uga helo dhibkaasi soo wajahay iyo faruurtaasi dildilaacday oo mararka qaarkood isku bedeli karto nabar oo marka dambe keenta wasakh jeermis ka dhasha. Bulshada waa inay noqotaa bulsho caafimaad qabta, nabad qabta. Mar walba ma ahan waxaan annaga samaysan karno oo xalisan karno inaan dhakhtar u aadno oo qarash aan fara badan u bixino, daawooyin aan la aqoonin xanuunka ka dhalan kara inaan u qaadana ma ahan. Waa inaan nafsadeena ka taxadarnaa, daawooyinka aan naqaanana aan isticmaalnaa si caafimaad qab iyo nabad qab iyo xal aan u gaarno, isbitaalada iyo daawooyinkana aan uga maarano haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo. Waxaa idinka codsanayaa inaad share-ka, like, subscribe-ka iyo commentiga aada igu caawisaan si bulshada horumar iyo bashbash barwaaqo ay u gaarto, waan iskaga warqabno barnaamijyada aan soo deynayana ay u gaarto meelo badan. Intaan markaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabad qab, horumar, guul, bashbash, barwaaqo iyo caafimaad inaad ku waartaan meel walba dunida daafihiisii aad ka joogtaan haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo.